Raxiim, habeen wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qodobada caawa idiin hayna kuwooda ugu waaweyn. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday suuqa weyn ee Bakaaraha iyo u kurgalay xaaladda amniga suuqaasi iyo xaafado ka tirsan Muqdisho iyo daafaha magaalada amnigooda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka socday Qaramada Midoobey iyagoo ka wada hadlay xaqiijinta wada shaqeynta labada dhinac. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta kormeeray xarunta golahaasi oo qalabeen casri ah lagu sameeyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo dishay in ka badan 24 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween, kadib duqeymo xooggan oo ay ka geysatay magaalada Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii ay baweyne idmo. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelaysa. Taariikhda waxay ku asteysan tahay 11-ka bisha sanaad sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tebinaya anigoo Yunis Duraan Cali. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka socday Qaramada Midoobey iyo ka wada hadlay xaqiijinta wada shaqeynta labada dhinac. Ibraahim Gudle ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo ka dabqaday dhibaatadii gaartay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa xafiiska doorashooyinka iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobay Sergio Kibumoana, iyo sidoo kale madax ka socotay barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP iyo mas-uuliyiin kale oo xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka socday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxda xafiiska doorashooyinka ee Qaramada Midoobay iyo UNDP ayaa ahmiyadda koowaad siiyey doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta nooca ay noqon doonto, iyagoo ka wada hadlay sidii dalka uga dhici lahayd doorasho ka duwan dhowrkii doorasho ee dalka hore uu soo maray. Dhanka kale, madaxda Qaramada Midoobay iyo UNDP ayaa xusay in gudoomiyaha Golaha Shacabka ay kala shaqeyn doonaan horumarinta baarlamaanka dalka, tayeynta aqoonta iyo kor u qaadista tayada howlwadeenada Golaha Shacabka iyo xildhibaanada, iyagoo sheegay inay gacan ka geysan doonaan dhamaystirka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo shuruucda muhiimka u ah dalka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa uga mahadceliyey UNDP iyo Qaramada Midoobay taageerada Soomaaliya la garab taagan yihiin, gaar ahaan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday suuqa weyn ee Bakaaraha iyagoo u kuurgalay xaaladda amniga suuqaasi kana soo dukaamaystay. Waxaana wasiiradan oo kale ahaa wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala ay u kuurgaleen xaaladda amniga xaafado ka tirsan Muqdisho iyo daafaha magaalada. Iyadoo amniga caasimadda uu soo hagaagayay bilihii u dambeeyey, kadib markii ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee caasimadda iyo daafaha magaalada, ayaa maanta waxaa kormeer inta badan magaalada ku maray wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Kormeerka mas-uuliyiintan ayaa daarnaa u guurgelidda xaaladda amniga caasimadda iyo daafaha magaalada. Waxay sidoo kale wasiiradan ay kormeereen inta badan bulshada goobaha iskugu timaada ee duleedka magaalada, iyagoo sidoo kale kormeerkooda ku soo inindeeyey baraha koontarool ee ciidamada amniga ay ku leeyihiin daafaha magaalada. Wasiiradan ayaa socdaalkooda ku bilaabay gudaha suuqa weyne ee Bakaaraha, iyagoo u kuurgalay xaaladda amniga suuqa, waxaana kormeer ay ku mareen qeybaha suuqa xilli ganacsatadii suuqan 10 bilood ka hor khawaarijta arxanka daran u diideen baaddii ay ka qaadan jireen, waxaana mas-uuliyiintan ka soo adeegteen dukaamada kala duwan ee suuqa Bakaaraha. Intaas kadib waxay socdaal ku mareen xaafadaha kala duwan ee ku yaalla agaarka Bakaaraha ilaa isgoyska Balaagsi, waxaana dhalinyaro badan kula kulmeen hoteelka caanka ah ee Nasrudiin, iyagoo sheeko iyo kulan kadib halkaasi salaada casir kula oogay dadweynihii hoteelkan wakhtiga ku qaadanayey. Bulshadii ku sugnayd hoteelkan ayaa u riyaaqay soo booqashada mas-uuliyiintan, iyagoo sheegay inay dareemayeen bilihii u dambeeyey neecaw dowladnimo, kana nasteen khawaarijtii iyo kooxihii burcadka ahaa.
Wallaahi alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Waxay qayb ka tahay amniga caasimadda siduu isku bedelay in maanta nagu soo booqdaan meeshaan aad u jeeda adinkuba aad joogtaan, Hotel Nasrudiin oo taraqii sigaarka ku yaala wadada warshadaha. Runtii waa isbedelka, waxay qayb ka tahay isbedelka ku yimid caasimadda. Waana ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada caasimadda ku nool, in maanta anigoo jaamacaddaydii jooga ay igu yimaadaan wasiire ka tirsan xukuumadda, wasiirka Alcadaala iyo wasiir Xagaay. Marka waxay daliil u tahay isbeddelka amniga heerka uu maraa.
Xaaladda ammaanka ee magaalada waxaa laga dareemayaa inay aada u soo hagaagayso maalmahan dambe. Alxamdulilah, Ilahay mahadis waaye. Jawigan aan dareemayno waxaan rajeynaynaa intaan in ka fiican in oo la gaaro. Weli waxaa la dareemayaa in isbeddel dhanka ciidanka ah, ciidan xushmaynayo dadka ay imaadeen oo dadka dhan ay isleeyihiinba waa kuwii ugu mudnaa ilaa iyo intii. Waa run oo taas galabta waxaa dareemaynaa inuu wasiir Alcadaala noo imaaday oo na salaamay. Isma lahayn inta Soomaaliya joogto wasiir baa ku salaami doona ama meeshaan hadda joogo imaan doona. Waa mid alxamdulilah, Ilahay baan taas kaga macnaa, aad baan u mahadsantiisa.
Wasiir Xagaa iyo wasiir Alcadaala ayaa intaasi kadib u jihaystay waddada weyn ee warshadaha, iyagoo socdaal dheer ku tegay deegaanka Daarusalaam iyo beerta deegaankaas oo boqolaal dad ah ay usoo dalxiis tageen. Wasiiradan ay weheliyaan saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka waxay halkaasi wakhti kula qaateen boqolaal dad ah oo halkaas usoo dalxiis tegey, iyagoona kormeeray qaybta xayawaanada ee beerta Daarusalaam. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, si ay u dhiirigeliyaan bulshada iyo ciidamada gaarka ah ee xasilinta booliis militare, waxay tageen daafaha caasimadda, si gaar ah xaafadaha Qabuuraha Barakaad, Jaamacadda Muqdisho iyo goobo kaloo badan, iyagoo mid mid salaan ugu tegey dhammaan ciidamadii joogay baraha koontarool ee xaafadahaas, kuwaasoo ku howlanaa sugidda amniga caasimadda. Caasimadda iyo dhammaan deegaanada hareeraha ka xiga waxaa haatan ka jira amni buuxa, waxaana goob walba taagan ciidamada qaranka, kuwaasoo sugaya amniga caasimadda iyo bulshada Soomaaliyeed, kana hortegaya ficilada xun ee khawaarijta u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey qaraarka adkaynta iyo hufnaanta maareynta maaliyadda dalka, kadib kulan golaha wasiirada maanta Muqdisho ay ku yeesheen. Nasro Bashiir Cali ayaa warkan soo koobaysa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda ku meelmariyey qaraarka adkeynta iyo hufnaanta maareynta maaliyadda dalka oo ka kooban 8 qodob oo saldhigiisu yahay ciribtirka musuq maasuqa, hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda, kobcinta dakhliga, iibka iyo qandaraasyada iyo ilaalinta hantida guud ee ummadda. Qaraarkan muhiimka ah ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee ilaalinta hantida guud ee dadweynaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo in si hufan loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, sida warbaahinta u akhriya afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta oo bishu ay tahay 11-ka May waxa uu soo saaray qaraarkan oo ku saabsan adkeynta hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda in ay si habsami leh u fuliyaan tallaabooyinka lagu dhaqangelinayo laguna adkeynayo dhammaan shuruucda dalka, gaar ahaan sharciyada iyo xeer nidaamyaalka khuseeya oo kala ah: ba maareynta maaliyadda guud ee dalka; ta maareynta dakhliga dalka; ja iibka iyo qandaraaska qaranka; xa maareynta hantida guud ee qaranka; iyo kha maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Dhammaan howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada qaranka waxaa lagu bixinayaa Tartan furan oo habraacyadiisu cad yihiin si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Dhammaan qandaraasyada ay galayaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa ansixinaya guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta dib u eegis 30 cisho gudaheeda, sida waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu soo saaraya habraacyo fulneed oo khuseeya howlaha iibka iyo qandaraasyada qaranka si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu hirgelinayaa mareeg ama website xukuumadeed oo lagu soo daabacayo xogaha iyo macluumaadka ku saabsan qandaraas bixinta iyo qandaraasyada dhaqangalka ah. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta waxa uu dib u eegis ku samaynayaa dhammaan qandaraasyada dhaqangalka ah si loo hubiyo waafaqsanaantooda sharciyada iyo xeerarka khuseeya. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu yeelanayaa xoghayn farsamo oo ku kaalmaysa xilgudashadiisa guddigaasi oo uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa reeban in howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada loo fuliyo hab aan waafaqsanayn sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Wasiirka maaliyadda ayaa u xil saaran xaqiijinta u hoggaansamida iyo ku dhaqanka sharciyada ku saabsan qodobkan iyo xeer nidaamyaalkooda. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay si dhaqsiyo leh u soo diyaariso hindisharciyeedka hantidhowrka qaranka, kaasi oo hormarinaya isla xisaabtanka iyo daahfurnaan ku aadan maaraynta maaliyadda dalka iyo hantida dadweynaha, ayna u soo gudbiso golaha wasiirada si loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad ee furmaya bishan Maajo gudaheeda. Qodobka afraad, waxaa la farayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka in ay si dhaqsiyo leh usoo diyaariso hindise sharciyeed u fududaynaya dadweynaha Soomaaliyeed in ay soo wargeliyaan falalka lidka ku ah hufnaanta iyo faldambiyeedyada la xiriira arrimaha maaliyadda iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, islamarkaana ilaalinaya xuquuqdooda, una soo gudbiso golaha wasiirada si markaasi loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad oo furmaya bisha March ee 2023 gudaheeda. Dhammaan wasiirada xukuumadda federaalka, madaxda, saraakiisha sare, xoghayaasha joogtada ah, agaasimayaasha heerarka kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxa ay marayaan dhaar ku saabsan in ay si hufan oo daacadnimo leh ay u maareynayaan hantida dadweynaha una gudanayaan xilalkooda. Xubnaha ku xusan farqadaasi koowaad ee qodobkan waxa ay caddaynayaan hantida ay leeyihiin ama hantidooda, waxaanay ka diiwaangelinayaan xafiiska hanti dhowraha marka ay la wareegayaan mas-uuliyadooda iyo marka ay xilka ka tagayaanba. Qodobka lixaad, waxaa la dhisayaa guddi soo diyaariya hanaan ku salaysan daahfurnaan iyo howlkarnimo, kaasi oo lagu fulinayo qaadashada dad karti u leh una qalma qabashada xilalka kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha u xilsaaran isla xisaabtanka, baarista iyo maxkamadaynta dembiyada la xiriira maaliyadda iyo hantida dadweynaha in ay dardargeliyaan xilgudashadooda ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha si waafaqsan sharciyada quseeya. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad, xeerka ama qaraarkan adkeynta hufnaanta maareynta iyo maamulidda maaliyadda dalka waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo siyaasadda qaran ee howlgabka shaqaalaha rayidka. Sidoo kale waxaa shirka golaha wasiirada lagu ansixiyey heshiis iyo safgaradyo la xiriira dhinacyada caafimaadka iyo shaqo abuurka oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dalka Qatar iyo siyaasadda qaran dhalinyarada. Nasra Bashiir Cali iyo warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta kormeeray.
Xarunta golahaas oo qalabeen casri ah lagu sameeyey. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare waxa uu sheegay in dhowaan uu furmi doono kala fadhigii golahaasi. Cabaas Maxamed Faarax ayaa soo koobaya warbixintan.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta kormeer ku sameeyey xafiisyada guddoonka iyo guddiyada oo dib u dhis, qaabeyn iyo qalabeyn casri ah lagu sameeyey si loo dardargeliyo shaqada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kormeerka guddoomiyaha oo ay ku weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, habdhowraha Aqalka Sare Zamzam Ibraahim Cali iyo xogeyaha guud ee Aqalka Sare Cabdinaasir Ibraahim Guleed ayaa dhammaan kormeeray xafiisyada guddoonka iyo guddiyada oo isbeddel lagu sameeyey. Sidoo kale guddoonka ayaa tegay goob kale oo lagu diyaariyey in lagu sameeyo dhireyn ka qayb qaadata bilicda xarunta Aqalka Sare, iyagoo ku beeray qayb ka mid ah geedihii loogu talagalay dhireyntaasi. Habdhowraha Aqalka Sare Zamzam Ibraahim Cali oo qayb ka ahayd kormeerka guddoonka ayaa ka warbixisay hawshii maanta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii shanaad, yaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu daahfuray xafiisyada guddoonka iyo xafiiska xogeeyaha iyo xafiisyada guddiyada oo dib u qalabeyn lagu sameeyey, iyo beerta Aqalka Sare ayuu wuxuu ka sameeyey dhirbeeris. Waxaa kaloo la qalabeeyey xafiisyadii guddiyada oo waxyaabihii ka dhinaa loo dhammaystiray. Marka waxaan diyaar unahay haddaan nahay golihii Aqalka Sare shaqo qurux badan, golo qurux badan oo lagu shaqeeyana waa loo hagaajiyey.
Cabaas Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar u soo xirtay 40 saxafi oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka, kuwaas oo qaadanaya tababar ku saabsanaa la dagaalanka fikirka argagixisada iyo badqabka saxafiga. Maxamed Nuur Maxamed Johannes ayaa soo koobaya warkan.
Aqoon isweydaarsigan oo 2 cisho lagu baranayay la dagaalanka fikirka argagixisada iyo badqabka suxufiga oo ay ka qayb galeen ugu yaraan 40 suxufiyiin oo ka kala yimid warfidyeennada qeybaha warbaahinta gobolka Banaadir, maamul goboleedyada dalka ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa munaasabadda xiritaanka oo lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimaha wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay aqoon isweydaarsigan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay wax badan ka kororsadeen oo ku aadan mihnada saxaafadda, badqabka iyo la dagaalanka argagixisada.
Seminaarkan oo socday muddo 2 maalina waxaan aad uga faa'iiday laba ciwaan oo dabcan aad loogu sharaxay oo ah la dagaalanka fikirka argagixisada iyo sidoo kale badqabka wariyaha. Waxaana dabcan bixinaya khubaro aad ugu xeeldheer arrimahaasi oo kasoo shaqeeya wadamo badan.
Muddadii labada maalin ee ahayd seminaarkan uu noo socday runtii waxay ahayd muddo 2 maalin ah oo u dhiganto in ka badan, waxaana seminaarku uu ahaay mid ku saabsan aqoon kororsi. Halkan waxaan kala tegaynaa maanta waxyaabo badan oo muhiim ah oo aan ka faa'iidnay tababarkan. Waan u mahad celinayaa macallimiintiina siinaya iyo cid walba oo ka qayb qaadatay.
Laba maalmood waliba nin socday seminaar la xiriira sidii aan tabiyayaan wariyaalka dagaalada halasta oo iyo tabiyayaan warbaahinada shalduun. Seminaarkun waliba ay ku faa'iideystaan wariyaal tiradii dirasa ilaa 40 wari.
Ifraax Maxamed Sheikh oo ah agaasimaha wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada oo munaasabadda xiritaanka aqoon isweydaarsiga ka hadashay ayaa sheegtay in tababarkan uu muhiim u yahay horumarka dalka, iyadoo uga mahadcelisay ka qaybgalayaasha.
Dowladda Soomaaliya waxay rajaynaysaa ama ay aad ay ugu rajo weyn tahay dadaalada lagu safeynaya argagixisada Al-Shabaab in ay sidoo kale qayb ka tahay iyaduna dagaalkii warbaahintu iyaduna uu qayb ka yahay. Taas ayaa waxay keentay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska in ay u qabato si joogto ah tababarayaal isdaba yaallo, hadda kadibna sidaa joogto u noqon doona ee lagu barayo waryuhu sidii uu u gudan lahaa waajibkiisa muwaadinnimo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wariyaasha waqtigooda aadka usoo huray ee nagala qayb qaatay brograamkan labada maalin soconayay, waxaana rajaynayaa kuwan iyo kuwo xiga inaynu iskugu imaan doono hadduu Alle idmo.
Miski Yuusuf Cali oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadashay madasha ayaa ku bogaadisay saxafiyiinta in ay labalaabaan wacyigelinta fikirka qaldan ee bulshada dhexdeeda ah, iyagoo soo bandhigaya, bay tiri, sheekooyin iyo horumarka dalka guud ahaan.
Dalkeena hadda waxaan ku jirnaa dib u xoreyn baan ku jirnaa. Dib u xoreynta aan ku jirno marka waxaa waye laba qayb. Labada qayb waxaa waaye dib u xoreyn oo dad iyo dhulkii iyo waxaas, midna waxaa waaye tii dadka. Tii dadka annaga waxay toos u qabanaysaa marka waxaa waaye warbaahinta. Maxaan dadka ka xoreynaynaa? Waxaa laga xoreynayaa fikradaha ay aaminsan yihiin. Dad baa waxaa arkaysaa markii loo tago oo warbaahinta ay noo soo gudbiyaan, markaa u tagtid inay ku dhahaan "Adiga gaal baa tahay, maxaad ii wareysanaysaa?" Soo ma jiraan? Waan aragnay. So waxaan u baahannahay dadka inaan ka xoreyno waa fikradaha noocaas oo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayr Ducaale oo soo xiray tababar aqooneedkan ay iska kaashadeen wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Albani ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan dadkii ka faa'iiday sida bulshada looga ciribtiri lahaa anshax xumada, amni darrada iyo la dagaalanka argagixisada.
Muddo 2 casho ayuu tababarkan socday oo aad kaga faa'iidaysanayseen noocyo fara badan. Marka fariimaha aad gudbinaysaan ee khawaarijta lagula dagaalamayaa waa inay noqdaan fariimo xeeladaysan oo xambaarsan cilmiyan, idinka oo ku soo bandhigaya sidii quluubta dadka Soomaalida looga tirtiri lahaa argagaxa, baadda, dhaqan xumada iyo dhibaatooyinka dilka iyo dhaca leh ee ay ku hayaan khawaarijtu.
Waa markii ugu horreysay ee tababar noocan ah oo dhinaca wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada iyo badqabka saxafiga lagu qabto oo ay soo abaabushay wasaaradda warfaafinta si kor loogu qaado wacyigelinta iyo la dagaalanka fikirka qaldan ee argagixisada iyo badqabka saxafiga. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Miyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyey aabe Cabdi Maxamed Xalano oo dhowaan afar wiil ah oo uu dhalay ay geeriyoodeen kadib markii uu ku soo dumay hoygoodii oo ku yaalay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waa kan aabbaha gargaarkan la gaarsiiyo lagu magacaabo Cabdi Maxamed Xalane, musiibadan ay ku dhacday oo arrintaasi uga mahad celinaya maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo ka dabqaday dhibaatadii gaartay, inkastoo qadar Ilaahay wax ka yimid ay ahaayeen, waana uu ku mahadsan yahay gurmadka uu ii suubiyey. Waxaana u rajaynayaa Ilaahay idankiis dhibaatadu joogta waayo Jimcaale kama bilaaban, waana ka horeysay waana ay ka dambaynaysaa in maamulka gobolka Banaadir uu iska xil saaro dadka danyarta aniga camala ama kuwa iga siiba nolol liito meelaha noocaasa ku jira inay il gaara ku hayaan. Sidaas awgeed anigu waxaan uga mahad celinayaa gurmadka ii sameeyeen guddoomiyaha iyo degmada ilaa maalintii waxaas ugu dhaceen ilaa hadda aan joogno ay daba taagnaayeen iyo taliyihii saldhigga. Waan u mahadnaqayaa Ilaahay mahadiis, waan ka mahad celinayaa gacanta ay ka geysteen. Ayaga way la yartahay, laakiin aniga waa ilo weyn tahay. Ayaga xaggooda maamul ahaan waa ka yartahay marka micnaha loo fiiriyo miisaanka dowladda ama heer gobol marka loo fiiriyo waa la yartahay ayaga, laakiin aniga agteeda way ka weyntahay. Aniga agteeda way ka weyntahay. Aniguna baahideyda aniga og, duruufta ugu xaydaaran aniga og, saacaddan la hadlayo ilmihii waxay ku sugan yihiin aniga og iyo meesha ay hadda ay joogaan. Ka maamul ahaan marka idinka waa idinla yartahay, laakiin aniga waa ilo weyntahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa iimaanka inuu noo nageeyo yarta, qalbigana inuu Ilaahay inuu noo xasiliyo, qadartana waa ku qanacsanna. Marka waa ka qabaa maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyihii saldhigu ilaa habeenkii dhibka ugu dhacay ilaa abtinow arrinteedii daba taagnay, kulli waa u mahad celinayaa. Walaalaha islaamkana waa arkayaan waxaa la isugu yimid duruuf Jimcaale kaliya maahan, waa Waa wax imaanaya, horena u dhacay, dalka dhanna ka dhacaya. Marka qolo waliba meesha joogta waa inay islaamnimo uga gurmataa oo nidaam ahaan uga gurmataa oo dadkeeda iyadu ay u waxaysaa oy tusaale ka qaataan baaqan guddoomiyaha gobolka uu baxshay. Dhibku micnaha gobolkan Banaadir kuma eka, ummadda Soomaaliyeed waa in wax lagala baxaa. Haddii aan la yidhahda nodan reer bataraan lahayn, kulley baaqaaga waa gaarsiinaynaa Ilaahay idinkiisa. Wixii ku dambeeyo degaan dadka meesha ku ah waan gaarsiinaynaa baaqaaga inay iska aruuriyaan, haddii dhibaato markaas halisa ay jirta inay iska ridaan. Intii meesha process uga soo baxayna kusoo nooleen ilaa meer iska saaran, waa kaa gaarsiinaynaa baaqaas, waa ballan. Dadka degmooyinkana guddoomiya shaqa kulahayaa qaadan doona in hawshaas. Waa kaaga mahad celinaya guddoomiye gurmadkaad ii suubisay, jasaaka Allahu khayran.
Naga daawanaysaan saaxiibayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadaynaa. In ka badan 24 ruux oo Falastiiniyiin ah ayay ciidanka maamulka Yuhuudda ee Israa'iil ay ku dileen magaalada Gaza. Dadkan la dilay waxay iskugu jiraan caruur iyo haween aada u fara badan. Waryaheena Cabdiraxmaan oo si dhow xaaladaasi ula socda ayaa soo koobaya.
Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada weerarada xagga cirka ah oo toddobaadkani ay ka wadaan deegaanada Qasa, halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 24 ruux oo u dhalatay dalka Falastiin, ay ku jiraan shan dumar ah iyo shan caruur ah iyo sidoo kale hogaamiye markaasi ka tirsan dhaqdhaqaaqa Islaamiga. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay beegsadeen taliye markaasi ka tirsan cutubka u qaabilsan markaasi gantaalada, kadib markii ay weerar cirka ah ku qaadeen dhismo ku yaala koonfurta Khan Yunis ee Qasa saacadihii hore ee maanta. Jabhadda Islaamiga ah ee Falastiin ayaa ku dhawaaqday ka hor waa berigii saaka geerida Alqaali oo ahaa taliyaha qaybta gantaalada, kaas oo ku dhintay duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen koonfurta marinka Gaza. In ka badan 400 oo gantaal ayaa lagu soo tuuray Gaza, kuwaas oo lala beegsaday deegaanada Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa cambaareeyey falalka khasaaraha leh ee loo geysanayo dadka rayidka ay ku jiraan caruurta iyo haweenka. Waxa uuna intaa raaciyey in weeraradaasi uu arko mid aan markaasi la aqbali karin oo u baahan in si deg deg ah markaasi loo joojiyo.
Ayaan saaxiibayaal waxaan kusoo afmeeraynaa warkeennii habeennimo ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.